War musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo aan naqaan ma taageernay? War ma taageernay? Ma taageernay?
Waa munaasabad ballaaran oo uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa, sidoo kalena lagu soo bandhigayo waxqabadkiisa musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala gedisan, waxgarad, boqolaal shacabka caasimadda oo isugu jira dhalinyaro iyo haween, kuwa oo soo dhaweynayay goobjoogna u ahaa munaasabadan bandhigga iyo shaacinta musharaxnimada madaxweyne ee musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Ugu horeyn waxaa microphone ka qaatay kuwa oo guul u rajeeyay sanadka soo aadan 2026 doorashada ka dhaceysa dalka inuu ku guuleysto musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Waxgaradkii kala gedisnaa ee ka socday beelaha kala gedisan ee Soomaaliyeed ee munaasabada goobjoog ahaa, iyagoo u rajeeyay guul inuu noqdo madaxweynaha soo aadan ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan ku soo bandhigidda musharaxnimada Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaan filay codkaygu aad loo maqlimaa, waa xabeebaa ku jirta, waxaa ahaayee hergeb, laakiin waxaan isku nimadaa labad ogyahay mawduuc wuxuu yahay waa musharaxa Fiqi. Waxaan leenahay madaxweyne Fiqi soo dhawaaw. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wakti ku habboon inaad noo sheegto inaad tahay yani musharax. Musharaxnimadaada waa soo dhaweynaa. Waxaana aaminsanahay bulshada wax badan inaad ku soo kordhinayso na waa aaminsanahay. Hadday hadda suuragal aaleed oo sharci waafaqsan galabtaanba ku siinayn.
Runtii aniga aanan ku ammaanaynin, Cumar waa nin bulshada wadi kara, waa nin bulshada dhan walbaba ka yaqaana, waa nin bulshada dhegaysta oo la fadhiista. Maantana dalkeennu wuxuu u baahan yahay qofka sidaasa oo qofka danta yar, qofka liita, wax walbaba wejigiisa iyo aqoontiisa u tawaaducaya ayuu u baahan yahay.
Madaxweyne soo dhowow, madaxweynaan ku leeyahay hadda musharaxa tahay, laakiin niyada sida aan ka qabno rabbi ka rajaynayno, maadaama dad badan aniga aqoon badan kuma li, laakiin dad badan hadda aan kaa waraystay, waxa weeye waxaa tahay ninka keli oo hogaaminta ku habboon sida la sheegay. Soo dhowow mar labaad, soo dhowow waddankaada ku soo dhowow, dalka oo maanta uu guuraayo qof iyo cod ku soo dhowow, iyo adoo madaxweyne ka noqonayo hadduu Ilaahay idmo.
Dadka ka soo qayb galay xafladda waxaad ogaatiin awal buu gob ahaa, moorada uu ka soo jeedo iyo albaabka uu ka soo baxay waa albaab gobeed, waa ogtihiin, waa koofidii gobolkan iyo maaragtay ummadda meeshaan degan, waxaa waaye cimaamadeedii waaye, duubkeedii waaye. Marka ma suurtoobayso, mana u malaynaya inay dhacdo nin dhahaya maanta ama shaki uga jiro in wuxuu madaxweynuhu soo doontay uu waayaayo. Madaxweyne, gobtayadii waad astaahishaa, adoonna weydiisan baad mudnayd. Haddaadna weydiiso hadda annagay sharaf dhac iyo ceeb nagu tahay inaad naga weydo wixii aad naga rabtay.
Tahay musharax madaxweyne, anigu ka shaksi Cabdulaahi Cali Aadan si buuxdo ayaad madaxweyne horena igu aheed, haddana igu tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay musharax madaxweyne inaan taageeraan. War musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo aan naqaan ma taageernay? War ma taageernay? Ma taageernay?
Mudan madaxweyne Cumar waa ninkii cadaalad iyo sinaan nagu horumarin lahaa. Waxaan ka codsanaynaa 4.5 kaana dhibay inuu naga samata bixiyo. Midda kale aan rabna waxay tahay gabdhaha afkooda anuu ku hadlayo 30% nala dhahaa, soddonkiina nalama siiyo. Waxaan u baahannahay wiilasha inaan la tartanno, haddaan ka sara badno annaga waa u baahannahay. Waxaa lagaa rabaa mudane madaxweyne 80% inaad naga dhigtid annaga, because kartideenna, dadaalkeenna, aqoonteenna ayaan ku imaanaynaa. Maalin walba waxaa nala dhahaa 4.5, waxaana leeyahay marka 30% aan laydin siiyey, soddonkiina ma helno. Midda kale waa ku hambalyeynaynaa, waxaan ka codsanaynaa si karti leh, awood leh inaan ula shaqeyno. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay nin u shaqeeya, nin ka shaqaysto uma baahno. Cumarna waa ninkii dalka iyo dadka u shaqey lahay, gobol ilaa iyo degmo na gey lahay.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa ku dheeraaday isagoo soo bandhigay waxqabadkiisa, sidoo kalena shaaciyay inuu yahay musharax madaxweyne, uguna baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in la dedejiyo lana shaaciyo waqtiga rasmiga ah ee dhaceysa doorashada.
Xafladdan waxay maantay ay daaran tahay bandhigga iyo ismuujinta musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi uu u sharaxan yahay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad og tihiin, in la sharaxana waxay tilmaamaysaa in la soo gaaray xilligii doorashada. Sida caadadu tahay ama sunnadu tahay, afartii sanaba dalka waxaa la abaabulaa doorasho inay dhacdo si awoodda dalka ay u wareegto si nabadgelyaha oo hoggaan cusub u yimaado. Waxaase nasiib darraa mar walbaba in xilligii doorashada uu mugdi galo, muranna galo, oo annagoo maanta issharaxayna aanan ka warhayn waqtiga doorashadu ay dhacayso iyo qaabkay doorasho u dhacayso. Laakiin waxaan rabnaa annagoo ogtaa haddana inaanu musharaxnimadii iyo dadaalkii iyo kambeynkii aanu ku matelaynay dadka Soomaaliyeed iyo aragtideenna aan usoo bandhigaynay inaanan ka daalin, si aanan fursad u siin dadka xukunka isku dhejinaya inay macaystaan oo meesha ay ku raagaan. Oo waxay noqonaysaa inaanu pressure ku abuurno in la gaaray xilligii doorashada oo ay khasab noqoto in lays doorto, awoodda dalkuna ay si nabadgelya ku wareegto. Marka waxaana laga rabaa inaanan baresharkaas iyo in doorashadu ay tahay doorasho dhab ah, xor ah oo xalaal ah, oo waqtigiidii la joogo ayna tahay muhim iyo aasaas inay tahay doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin, doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin oo waqtigeedii la qabto. Dowladda hadda, xukuumadda hadda xukunka haysa, 9 bilood baa u dhiman. Marka waa inay doorashadu dhacdaa 9-kaa bilood muddaxileedka dhammaadkiisa ka hor, oo ay dhacdaa doorasho heshiis ummadda Soomaaliyeed ku tahay oo xor oo xalaal. Doorasho qof iyo coda dhammaanteen baa rabna, laakiin doorashada qofka iyo codka iyo xisbiyadii waxay rabtaa mustawe iyo hoggaan maamuli kara oo xaqiijin kara inay xor iyo xalaal tahay. Ayadana waa rajaynayna, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay oo aan kala fogeynayn oo aan sii kala durkinayn.
Ismaaciil iyo Barow, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.